Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, xaggiina waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale fiidyo hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaagii iyo daawashadaadii iyo waqtigaaga qaaliga aad noo hurtaba. Annana waxaa diyaar u nahay mar walba inaan idiin soo gudbinno wixii ugu dambeeyey ee aan maqalno. Maanta waxaynu wadaagi doonaa ama aan idiin hayaa oo miiska inoo saaran saddex qodob oo daraamo ka noqday magaalada. Haddaba markaa taa idin leeyahay waxay tahay in cadaalad la helaa waxa ay hoggaan u noqonaysaa in ay dadka nabad ku wada noolaadaan. Arrinkaas ayaan waxaan rabaa inaan saddex qodob maanta idinkala hadlo. Arrinka koowaad ayaa wuxuu yahay xaguu ku dambeeyey dilkii iyo kufsiga loo geystay walaasheen Xamda. Arrinka labaadna wuxuu yahay kufsi loo geystay wiilkii yaraa ee Cabdisalaam ee loogu geystay degmada Shingaani. Arrinka saddexaad ee aan doonayo inaan ka hadlo ama aan soo qaadan doonana wuxuu yahay dhowaan waxaa dhacday in ay ka doodeen ama la hor keenay baarlamaanka sharci loogu fasaxayo in ay ragga ragga guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan. Isla markaa kadibna magaalada waxaa ka soo baxay. Saddexdaas qodob aan kala qaadno. Qodobka ugu horeeya aan ku hormaro. Qodobkii hore ee Xamda. Xamda xaggee hadalhaynteeda ku dambeysay? Maxaase suurtagalay, maxaase suurtagelin? Xamda haddii aan hadalkeeda wixii ka suurtagalay ama kiiskeeda wixii ka suurtagalay haddii aan soo qaato, waxaa ugu weyn in la sheegay maalintii shalay ahayd in lagu qabtay magaalada Cadaado wiil lagu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii kufsiga u geystay. Nafsiyan isaga ayaa kufsi u geystay ayaan lasoo bandhigay inuu isaga dhibaatada qofkii geysta uu ahaa. Balse waraysi laga qaaday ayaa waxaad ka dareemi karaysaa markaad si fiican u daawato in uusan ahaynba qof dembi galay. Waayo qofka markuu dembiga galo waa la garan karaa, xitaa hadduu shaygaas lagu hubo 100% uu yahay qofkii iyada meesha keenay, waxaa xaqiiq ahaan lahayd inuu sheegi lahaa dadka dembigaa la galay. Waayo marba hadduu keenay dembiga waa inuu wax ka og yahay, laakiin wuu qalqalsanaa, waxaana qiyaasayaa in jirdil loo geystay. Bal isaga oo hadlayo iyo waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ka leeyahay, bal ila soo yar daawada inuu isaga yahay qofka falka geystay iyo in kale isagoo ka hadlayo.
Qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabar noogu jiro, waxaa dhan xaal qolnoo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, hogaa qamiisa hogaa waa kululaaday, musqushaas galo soo qubaysanaa dhah.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabiheeda anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayey.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayee, mid xaggay taale, mid intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waayay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waayay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa kala gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saasa kaga dhumatay.
Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahay ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah, waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaa gabadha adiga soo waday,
Sax.
Dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay.
Sax.
Waxaan kaa rabnaa inta kale aad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Waa kan.
Laakiin duurka adaa wacay.
Haa, duurka anaa.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Xilligaa hoteelka geeyey.
Weliba ay 5 saac, weliba ay 5 saac mana soo caawa ma shaqada ka baxay. Qudba qudbaana ku mashquul.
Xilligaa hoteelka tagteen intee saac?
7 saac adigu waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas oo
Iyo qolada kalena waa caddaa rabto kuwa.
Marka
anigu ilaa saacada anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiray.
Duurka qodobada laga soo baxa waa suma qodobada.
Wax oo dhan Haa, laga soo baxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la daarushifaa la geeyey, anigu waxaa igu inaa gabadha aado oo soo fiiriyo. Ninkaana wuxuu dhahaa gabadha asaga cabsi maana gabadha soo fiiraa, laakiin gabadha waa aadayna hadha.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lambarkii fur waa 8 amara ka xiriirina waa wata soomaa.
Waxaa ku wacayda ah.
Haa.
Fur waa 8.
Fur waa 8.
Haye.
43.
43.
06 10.
06.
10.
10. Iyaduna lambarkii waa ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda telefonkana raadiyi lahaa kor anuu makaa.
Adiga midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma tan qof bin aadam lambarkiisa inaan qabto.
Fiiri adiga, dantaada ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheegto.
Haye. Anigu lambar inaan xasuusto danteeda kuma jirto. Telefoonka lasoo qabanaa, halkaasa lambarka laga siiyaa. Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qisada uma han karto, qof bin aadan anigu ah maskaxdeeda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad loo gashay intay ahayd mataqaana saacadda?
Anigu saacad ma fiirfiirin, laakiin 2 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suulo ku jirtay ee fur ku dhaca.
Haa, fal ku dhaca.
7 saac ana after ku jirtay.
Gabadha wax yaraa wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogtay?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joognay. Waa tagay, wax yaraa sheekaysana, waa kulaan kula gala keliya.
Sidaad soo daawateen, inankaasi wuxuu inkiray amaba dafiray in uu isaga dilka geystay ama uu kufsiga geystay oo musqul galay. Musqusha markuu kasoo laabtay kadibna uu gabadhii waayey meel allaaliyo meelay ka baxday. Haddaba waxaa isweydiin aniga xaggayga mudan, dabaqa wax laga geysta ma ahan dabaq qabyo ah oo ay dhismo ku socotay, waa dabaq la degnaa oo hoteel ahaa oo dad ay seexanayeen. Sidee loo ogaan waayey qaylida gabadha markii la kufsanayay? Arrinkaas waa arrin isweydiin mudan oona u baahan in la caddeeyo. Ilaa iyo laga soo caddaynayana sidaan ayaan u daba taagnaan doonaa ilaa iyo laga helayo kuwa dhibkan geystay oo dhabti ah. Tan labaad aan ka hadlay waa tan Cabdisalaam. Cabdisalaam wiilka waxaa lagu dulqabtay qofkii falka u geysanaya isaga oo kufsiga u geysanaya. Arrinkaasi waxaa naloo sheegay in la kaxeeyey wiilka, loo kaxeeyey xarunta dambi baarista. Intaa wixii ka dambeeyana cid war ka haysa ma lahan. Muu xiran yahay iyo ma la sii daayay, cid war u haysaa ma lahan. Oo waxaa la sheegay oo keliya in la waday, faamilkana waxay ogyihiin in la waday. Cabdisalaam waa wiil yar oo 10 jir ah, waxaana la sheegay in la waday oo la geeyey maxaa la lahayay xarunta dambi baarista ninka dhibaatada u geystay. Kadibna wax war ah oo ka dambeeyey oo laga helay amaba inuu dembiga wuuba galay waa la arkayaa, wax maxkamad ah iyo wax kale oo ninkaa lagu soo qaadayna may jirin oo hadalkiisa halkaas ayuu ku dambeeyay. Dadkan waxaad moodaa inayba raalli ka yihiin dembiyada dhacay. Tan saddexaad ayaan ku laaban doonaa. Tan saddexaad waxay ahayd in baarlamaanka la horgeeyey in lagu fasaxo qodob ahaa in ninkana nin guursan karo, naagtana ay naag guursan karto haddii loo baahdo. Subxaan Allah, annaga horta wax inoo suurtagelaya marnaba may ahayn, xitaa in lagu fikra may ahayn. Barnaamijkaasna waxaa wadatay Deeqa Yaasiin oo ah qof ka mid ah wasiirada Soomaaliya. Haba soo qaadee baarlamaanka ayay soo hordhigtay. Geesinimo meelay ku gaarta weeyaan, waa geesiyad bannaanka dhacday. Waxay soo hordhigtay baarlamaanka si ay u ansixiyaan in ninkana nin guursan karo oo free u guursan karo, naagtana ay naag guursan karto oo wax caadi ah laga dhiga magaalada dhexdeeda. Dhibka dhacay waxaaba ka arki karaysaan inta dooda ay socoto weeyaan inta la kufsaday Cabdisalaam. Kasoo tag, waxaan kuu hayaa maanta muuqaal haddii aad daawato run ahaantii qalbigaaga gadoomi doono. Waa wiil ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee la yaqaanay, dhaqanka wanaagsanaa lagu yaqaanay, oo bedelay dhaqankiisa oo dhan oo naasad samaystay. Naaso aad taqaanid ayuu samaystay. Bal horta intaanan warkaas idiin gelin ka hor ila soo daawadaba.
Maba ordi karee Xasano, hadduu ordi isku dayo beerka garaac sugaadi, anaa bistoolada watee, magac Ilaahay madaxa ku jibinaa wallahi.
Nin naasale iko weligee ma arkinte bilada ku dhasho.
Soo gudbaan hadlano abay ma fiican tahay sidaan Ilaahay markii iskaga wilaayay jacayl.
Yarkan marka la hadlayso maarad Mascuud aawad Mascuud ah waxay weydiin mataqaanaa Mascuud oo qof wallaahi nin mise naag waa ka shakiyaan qofkan. Wallaahi bilaa Mascuud weydii, Mascuud waxuu dhahay wallaahi ana xataa nina u malaynaa anoo rabo inaa imaado ilaa raggan itus ilaa ii bixiyo.
Saaxib, waa sheekadii soo laabatay ku soo saaxib qorshahan waxa
Wallahi billahi tallahi markuu ana ninkaas kulaad hadaa meesha kulaad waa
kuu kala bishaan.
والله عارف ذاني ديدا.
Hadda xabsiyaa lagu wadaa.
والله عارف ما جت إلهي ما.
Sidaad soo aragteen waa la soo qabtay oo dhalinyaro ayaa soo qabatay, laakiin wiilkaasi haddii qodobkaas la ansixin lahaa, xaqiiq sidoo u noolaan lahaa magaalada? Imisaana ku nool magaaladaas oo noociisa oo kale ah? Deeqana waxaad moodaaba in ay taageerayso dadka noocaas ah in ay helaan si ay u noolaadaan, yacni si ay xorriyad ugu noolaadaan oo iyagoo khaniisya ah ay magaalada ku noolaadaan. Waana ceeb iyo lama arkaan iyo sharaf dhac dalka iyo dadkaba. Midda kaleeta, dadkaba waxaa moodaa inay hurdaan. Way hurdaan oo dad soo jeedaba ma ahan. Dhacdo walba oo dhacda hal maalin ayay qayliyaan, maalinta dambena hadalkooda lama maqlo. War dhiig iskeliya oo fahma waxa meesha jiro, dadka loo dan leeyahay fahma. Intiina soo hartana dulinnimo inaad ku wada noolaataan ayaa ujeedka guud ee laga leeyahay ay tahay. Waayo dadkan haddii ay wax qabanayaan dhibaatadan waa inay ka hortagaan, waa inay wax ka qabtaan. Waa haddii ay iyaga wax ka qaban waayaana, idinka wixii xun iska qabta oo wixii xun ka fikira oo aayihiina idinka ka fikira oo mustaqbalkiina idinka dhista. Cid idiima maqna, celna idiima qodna. Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay arrimaha maalmahan kasoo cusboonaaday Muqdisho. Waxaana leeyahay Ilaahu ka dulqaad masiibada ku jirto meesha iyo waxyaabaha dhacdooyinka xunxunka ee ka dhacayo. Reer Siriicad, idinkana bal fikirkiina nala soo wadaaga. Inta aan mar kale kulmi doonan waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiise leh.